2023 waa muuqaalka ugu horeeyay ee sanadkan cusub aan soo dhigo. Alxamdulilaah, waxaan rajeynaa inuu caafimaad idinku soo gaaro sida Ilaahay anaga noogu suurtageliyay inaan caafimaad idinkula soo wadaagno. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigo dhulba dhulkuu ka fursada badan yahay baan raadiyaa. Marka kan waa fursadaha aan arkay, fursadihii ugu fiicnaa. Markaa muuqaalka fiirsato, meesha uu ku yaalo aada ogaato, degmaduu ka tirsan yahay aada ogaato, laamiga intuu u jiro aada ogaato, wax walba way kuu cadaanayaan. Hadda meesha aan kasoo bilaabay, waxaan kasoo leexday masaajidka ugu weyn Kaxda. Meesha aan dhex marayno waa laamigii Kaxda. Waxaa soo aadnay dhankan iyo Kax Koowaad. Kax labaadaa kasoo bilownay, dibaa usoo noqonay, Kax Koowaadaa soo aadnay. Waxaan rabaa dhul ama nusboosyo u dhow, siiba laamiga Xoosh aada ugu dhow inaad aragtaan, laakiin waxaa qasab ah aan aniga waajib isaga dhigay in laamigan intuu u jirana dhulka aada ogaan kartid, laamiga kale intuu u jirana aada ogaan kartid. Muuqaalka wuxuu kaa caawinaa in aadan uga baahnayn aragti dambe inaad aragto. Xitaa haddaad weyso qof dee kuusoo fiiriya, inaadan ku qasbanayn oo muuqaal dhammaystiran oo aan waxna laga jarin, waxna lagu nuqsaaminin ee sida uu yahay loo soo dhigay ah aada ka daawatay. Laamiga Kaxda wuxuu aada ugu macaanaa in laba qaybood laga dhigo, laakiin ma dhicinin, balse kanaaba naga badanaa taaganahay, sababtoo ah meeshaan intaan laamiga la saarinin ka hor qof usoo xiisayay inuu imaado ma jiro. Maanta laakiin qof walba asagoo iska hurdayo iska imaanaya oo iska raaxaysanaya. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa wadanku wuxuu qaadayaa tilaabo horumar. Ma ahan inaan gadaal u celino, waxaa ku qasbannahay inaan hididiile iyo amal wanaagsan sameyno, sababtoo ah Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, Alla wuxuu yiri: "Ana cinda danni cabdii bii." Xadiisulqudsi buu ahaa. Addoonkayga malihiisa agtiisaan ahaaday. Hadduu khayr iga maleeyo, khayr baan siin, hadduu shar iga maleeyana, sharti buu la kulmay. Marka annaga Ilaahay aan ka malayno mar walbo wax wanaagsan, in wadanka uu noo hagaagi doono, noo horumari doono, barwaaqadiisa aan heli doono, annagoo caafimaad iyo nabadgelyo qabna aan wadankeena ku raaxaysan doono, insha Allah. Waa rajada weyn ee aan qabno. Kaxda waa taasaa. Markii dalcadda laamiga lasoo karo, magaalada dhan hoostaada imaanee. Kaxda degmo qurux badan waayo. Qurux badan markaa idin dhahayo, dhulka sida Ilaahay uu u sameeyey arladoo dhan way quruxsan tahay, balse dhulkan hadda Kaxda waa dalcad iyo hoobad, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka weliba laamiga la saaray, innaba caadi ma aha. Waa soo leexday, waxaa kasoo leexday laamigii Kaxda. Muuqaalka waxaa kasoo bilaabay Kax labaad, waxaan soo aaday dhanka Kaxda koowaad amaba dhinaca Xoosh u dhow aan soo aaday. Waa magaalo qadiimiya, qurux badan, cimiladeeduna ay fiican tahay, magac ahaana qadiimi ah, caro ahaana cusub ee niyu ah. Qofka koley meeshaan inta dega, Ilaahay caafimaadna uu ku siiyo, masaajidkana shanta waqti ka qayb gala oo jamaacada kusoo tukada, Allana u dhawaado, wax ka maqan malahan. Adduunkan waa daar ibtilaa inuu imtixaan. Waxaa la joogayaa yar, waxaa laga qaadan doonaa waxay ka yihiinba halkan fan oo lagugu duuduubi doono adigoo magacaagii la bedelay. Marka intaa yartahay aada ku nooshahay, inaad ku dhex noolaato diin baa muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee maanta ku dhiban qurbaha, Ilaahay faraj ha u furo. Waxaan dhulalkan usoo geliyaa, dhulkan idiin tusinayaa, inay wax uun arkaan, inay is yiraahdaan: "Warniyo, meeshaan haddaad jiinkad ka dhisato ee aada ammaan ku haysato, wax kaa maqanba malaha." Waxa ugu daran ee qofku uu ilaashado waa diinka, taasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo haro waa naf, naftana maalintii Ilaahay ugu talagalay bay ku iisaa, laakiin diinka Ilaahay kuma ballan qaadin, balse naftaada adiga waqtiga ay ku iisa way qoran tahay. Warka badanna hala yaabinin. Aniga waxaan ku qasbanahay muuqaalka bilow ilaa dhammaad meesha inaa aragtaan, si aada ugu fahmi kartaan si waadaxa oo ishkaal uunan ku jirinin. Hadda waa imaaday.
Waxaa imaaday dhulkan caradiisa ay aadka u qurux badan tahay. Xaqiiqatan ku kalkalaa ku qabanaysa markaa meeshaan imaadid, carada say u quruxsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa ku jira laba nusboos ee kala jeesanaya. Waa hal baloog, balooga labadiisa feeto waayo dhabarka isku haynayaan, way kala jeesanayaan. Waxay saaran yihiin laba jid. Nusboos waa meeshaan dhagaxda ku daadsan tahay, nus baa ku yaala. Cabirkiisu waa 20 10. Derbigan yarkaahoo wareegsan waxaa ku dhegan nusboos kaleeto ee asagana wadada kale ku jeesanaya. Meeshan geedihuudka wax kale ugamuusan bixinin, waa bimujarad waa dhul banaan. Dhulku markuu banaan yahay geedihuudka camal kale ma qabto, wuu degaa. Deegaan geedihuud buu dhulkaa noqdaa inta laga dhisanayo. Xaafadda waa la degan yahay, waa xaafad deegaan ah. Biyihii, korontadii, iskuuladii, madaaristii, dugsiyadii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Wax ka maqan ee aada raadinaysa ma laha. Nusbooskana waa 20 10. Xaafadana waa xaafad caadi loo degan yahay oo aan wax ka maqan aynan jirin. Laamigan Xooshna u dhow oo haddaan sii marayna hadduu Alla qadaro. Kanna hadda waa aragtaan wadadaanu saaran yahay nusbooska kaleeto. Nuskan kaleetana wuu ka jeesanaa jidka hadda oo ku imaanuu saaran yahay. Wax idinkaga dhiman ma lahan warbixin iyo macluumo, keliya waxaa idin dhiman inaa idin sheega lacagta lagu rabo. Labadan nusboos horta dadka iska iibinaya waa dad maanta lacag u baahan, lacagtiyaa la la-yahay. Soo qaqabta oo dadka maxaa la dhahaa u baahan dhulalka maanta waxay heli karaan dhulba dhulku ka fursada badan yahay. Labadan nusboos waxay ku yaalaan Kax Koowaad, waxay u dhow yihiin weliba laamiga Xoosh. Waa deegaan biyihii iyo korontadii wax walba leh. Halkii nusna waxaa lagu rabaa 15,000. Halkii nus waxaa lagu rabaa 15,000, wayna kala jeesanayaan oo laba nus oo isku dhegan oo hal boos isku noqonayo ma ahan. Waa laba nus oo laba boos ku kala jiro. Labada nusna ay kala jeesanayaan. Mid kasta wadada hormarto waa 10 mitir. Cabirka halka nus boosna waa 20 10. Waana rasiidii sabarloog nadiif ah, nootaayo kasta ka wareegayo. Xilli Siyaad Barre dhul sharciyeysnaa ma ahan, dhulalka ka dambeeya waaye. Wuxuuna beri ka yahay goofafka labada mar naqshadaha ama nambarka la saaray oo ayagoo Siyaad Barre ahaa haddana laga dhigay dowladihii dambe. Waxaasoo dhan uu ka madax banaan yahay. Nootaayo kastoo aad rabtid aad ka wareegsan kartaa. Waa meel deegaan ah, si caamana loo degan yahay, Soomaaliya oo dhan ay degan tahay. Maasha Allah, xaafadan aad arkeysaana ah. Danna halkaana laamiga uga dhici doonaa. Halkii nus nusboosyadaas kamida lacagta lagu rabo waa 15,000 oo doolar ee aakhir ah. Halkii nus waxaa lagu rabaa 15,000 oo doolar, waana laasti aan war dambe iyo gorgoro dambe aan lahayn. Qofka u baahan nambarka inta ku qoran buu soo wici karaa. Qofkuna wuxuu fahmi karaa muuqaalka markuu dhammaystirto bilaaw ilaa dhammaad, xogta rasmiga ah, muuqaalka rasmiga ah iyo warbixinta dhammayska tiran ee muuqaalka gudihiisa lagu faahfaahiyey. Meeshan waxaa usoo maray inaad aragtaan sida uu ugu dhow yahay laamiga 100%. Meesha hadda aan kasoo galnay iyo laamigan Xoosh waxaa u dhow laamiga Xoosh, wax badan uma jiro. Dhulalka hadda eriyadan ku yaalo ama xaafadaha caadiga loo degan yahay sidaan oo kaleeto u camiran Kaxda waa qaali. Haddaad warka ku hesho intaa waa un calafkaagii oo kusoo raadsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaxda sidoo kale waxay kamid tahay degmooyinka ama xaafadaha magaalada marka la yiraahdo cimilo ahaan 100% dadku ay u riyaaqaan, ay yiraahdaan waa hawo macaan, hawo nadiifa, wasaq iyo kiimika iyo boor aan lahayn. Xaafadaha weliba bacaadka oo hadda meesha aan nusboosid idinka tusinayay caradooda siday ahayd iyo hadda caradan waa ujeedaan farqi weyn u dhexeeya. Caradan waa caro kulley wax badan la isticmaalay, lagu socday, lagu dhaqmay, danna midabkeedu wuu isbedelay. Ama laakiin meeshaan hadda muuqaalka idinka tusinaya oo nusboosida iibka ku yaaleen, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waddankeenoo dhan meel wasaqeysan oo laga tuuro ma lahan, dhammaantiibaa dhayman ah. Ilaahay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa hanoo sugo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa wadankooda ku qanca, hormariya, ka shaqeeya horumarinta dalkooda, leano asaga hadduu hormaro anagaa horumarnay. Taa inuu qof walba maskaxdiisa uu sheego. Haddaad dhaqaale rabtid, wadankaaga geli. Haddaad rabtid inaad maskax ama fikir aada wax ku qabsatid, ka bilow wadankaaga inaad maskaxdaada iyo fikirkaaga gelisid. Waa un ra'yiga aa qabo, waana sababta keliya ee aan ku hormari karno haddaan annagoo dhan mid noqono. Waxaan imaaday laamiga Xoosh. Kolley muuqaalkan 100% waxaan idin dhihi karaa waxba idinkagama harin, waa ka begateen. Wasalaamu calaykum.